Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Video intaan u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa subscribe iyo share iyo like in la dhaho, wixii comment iyo hoos noogu reeba. Walaalahayga qaaliga, maanta videoga waxaan rabaa inaan uga hadlo dhagayaraha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, idinka oo mahadsan. Dhagayaraha waa ubax ka baxa geedka loo yaqaano cloves. Dhagayaraha waa geed aad u faa'iido badan xagga caafimaadka, inkastoo xagga cuntadana loo isticmaalo carafta iyo shaaha iyo cuntooyinka bariiska oo kaliya lagu darsado. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka isticmaala oo aadka ugu isticmaala weliba shaaha. Wadanka adduunka ugu badan ee uu ka baxo waa wadanka loo yaqaano Sisibaar. Faa'iidadiisa haddaan u guda galo, waxaa ka mid ah in laga helo maadada loo yaqaano borotiinka. Waxaa kaloo laga helaa maadada loo yaqaano birta, calciumka, potassiumka, sodiumka iyo fitamiinaad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin fitamiin A iyo fitamiin C. Sidoo kale waa xanuun baabi'iye aad u fiican, waxaana loo adeegsadaa dawooyinka ilkaha ayagoo macjuuna waa la helaa, asagoo kareema waa la helaa, asagoo saliida waa la helaa. Xitaa waxaa sameyn kartaa asagoo sidiisa ah ayaad ku luqluqan kartaa inta biyo kulul ku darsatid. Waxaa kaloo lagu daweeyaa rheumatismka ama waxa loo yaqaano riixa, iyadoo la marinayo xubnaha iyo meelaha xanuunaya. Marka rheumatismka loo adeegsanayo, waxaa fiican in la isticmaalo saliidiisa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa ama lagu daweeyaa sanboorka iyo neefta. Qaabka loo marayo ama loo isticmaalayo waxay tahay biyo kulul ayaa ku daraysaa ama ku karkarinaysaa. Biyahaas kulul ayaa isku uuminaysaa inta iskula gediso maro ama wax oo maaragta ku huurinayo, sanka iyo afka ayaa ku huurinaysaa. Insha Allah inuu kaa dawoobaa la rajeynayaa. Bakteeriyada sanka ilaa cunaha ku dhacda waa lagu daweeyaa, iyo sanboorka iyo neefta ilaa neef mareennada, waxaasoo dhan ayuu daawo u yahay. Saliidda dhagayaraha sidoo kale waxaa lagu nadiifiyaa dadka faraha meelaha u dhexeeya ka xanuunsada oo bakteeriyada iyo fangayga ay keenaan faraha dhexdooda, lugaha ama gacmaha, meeshay rabaan ha noqotee, faraha dhexdooda dad waxaa jira ka jirada oo ka bukada, meelahaasna waa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa dheefshiid xumada iyo dadka caloosha ka sheegta mar walba, infekshinada uurku jirta ku dhaca noocay rabaanba ha ahaadee, aad ayuu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo la sheegaa fangayga keena infekshinka inuu u fiican yahay. Faa'iidada kaluu leeyahay waxaa ka mid ah difaaca jirka ayuu kor u qaadaa, sonkorta dhiigga hoos ayuu u dhigaa, wuuna ridaa haddii ay kacsan tahay. Wuxuu kaloo furfuraa dhiig xinjirowga waxaa loo yaqaano. Fiidiyowgan uga hadlayay faa'iidada dhagayaraha intaas ayuu ku egyahay. Dhagayaraha faa'iidooyinkiisa halkan laguma soo koobi karo, laakiin waxaan halkan kusoo koobay qayb yar oo ka mid ah dhagayaraha faa'iidooyinkiisa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.